Waxaa soo baxaysa odaygu khalkhalkii aan sheegaynay maalmahan oo dhan oo ka tambatay meel allaaliya, meel u ciirsado iyo meel u dhaqaaqo iyo jihooyinka o dhan oo iska soo xidhay. Maanta wuxuu yidhi, niman yahow, waxaan Mungaab waa inuu dadka iisoo shiriyuu yidhi.
Oo muxuu loogu sheegay?
Dadka waxaan u sheegi buu yidhi dalku inuu hore u soconayo. Marka wuxuu yidhi Dalkani caqli anigu aan ku badbaadiyo, warkii saas u ahaa, caqli iyo garashaan anigu wadankan ku badbaadiyey melihi haddaan Xasan Sheekh ahay.
Oo maanta soo muu sheegin.
70 jir baan ahay, awalba waa dhiman lahaa. Waxa la yidhi haddii meesha la igu soo galana, haddii aan ku dhinto haddaan rabo. Qoorqoor wuxuu yidhi, niman yahow, muddo xileedku waa inaga wada dhammaaday.
Asaga iyo
Asaga iyo dee waa qolada filada joogta.
Marka maxaad kula hadlayaa?
Hadda qolada wuxuu yidhi muddo xileedku way wada dhammaadeen. Qof keligii intuu iska qaata boorso doorasho iska geli karana inaguma jiro. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ama ergaha soo dira Xasan ama yaanu soo dirin, Qoorqoor meelna uma socdo. Qoorqoor wuxuu rabaa mar labaad iyo mar saddexaad wuxuu u dhow inuu meeshan qaato. Waxaa la yidhaahdo horta maogtahay ninkan Liibaan Shulqa waa Sacad.
Shuruucda ka daayo, waa lagu naanaysaa shuruucda.
Maya, waxba.
Liibaan.
Waa Liibaan qaadoolaha. Aad baana runtii waxa la yidhahdo warku ku hadlay war Saadiq John u ahaa. Saadiq waa la yaqaanaa, mogta war Saadiq John Waa ahaa, waa la yaqaanaa.
Waa la yaqaanaa.
Wuxuu yidhi nabadda Wardhiigley iyo Todhusumareeb waa isku xidhan yihiin.
Marka Villa Soomaaliya Villa Soomaaliya ka hadlaya marka miya?
Labadaba annagaa degan buu leeyahy. Haddii haa, labadaba annagaa degan. Wuxuu leeyahay sidaan Dhuusamareeb u leenahay yaan tanna u leenahay. Waa marka koobaade. Waa marka labaade, haddii waxaa la yidhaahda ii sheeg Dhuusamareeb aad qalalaasa geliso oo waxaanan anagu raalli ka ahayn aad ka samaysa Dhuusamareeb, Dhuusamareeb dhexdeeda ka dagaalami mayna, Wardhiigley baan ka dagaalamayna. Waxaa leeyahay hadda tu dabran oo sida afarta beenashaa isaga xiran, dabarka waa taqaanaa soo maa? Yaan gallay oo aan dhex gallay. Waa doorasho cidda soo baxaysa la iska sii yaqaano. Adigoo Xamar jooga yaad sii ogaan kartaa ninka maanta Dhuusamareeb ka noqonaya madaxweyne. Adigoo Xamar jooga yaad maanta iska sii ogaan kartaa ninka bedelaya Guudlaawe.
Madiina Baag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Baag. Madiina Baag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Baag wuxuu ku yaallaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Qaybtan haddii Eebba ogolaado waxaan si weyn ugu lafaguri doonaa ama aan ugu falanqeyn doonaa munaasabadda ciidda. Waxaa mike isu qaatay madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday ee Villa Soomaaliya jooga Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagoo laftiisa muddo dhaaf ku jooga Galmudug, islamarkaana muddooyinkii lasoo dhaafay khilaaf culus uu udhexeeyay isaga iyo Xasan, ayaa markiisii ugu horreysay warbaahinta la hadlay. Sidoo kale Saadiq John baa isagu laftirkiisu madaxweyne Xasan hurdada ka kiciyey kadib markii uu qoraal xasaasiya ku baahiyey barta uu bulshada ku leeyahay ee Facebook. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibkii Muxiidiin Cabdidheere, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka inta uu socdo. Magacaygu waa Barra Ilka Case. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kalena ciid mubaarak. Muxiidiin, aad baan ku salaamaya. Soo dhaweyn waan isku soo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, horta bal Xasan aynu ku horeyno. Xasan muxuu yiri?
Horta ciid mubaarak adiga iyo daawadayaashaba, oo waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr. Xasan saaka horta waxbaan kusoo wadayay madalihii, ma garanaysaa? Madalihii ama aroos ha ahaato ama xaflad ha ahaato ama meher ha ahaato, xataa hadda tacsiyadii waa lagu daray. Madalihii dadku isugu imaan jireen ee la muunadeyn jiray siyaasad bay isku bedeshay. Waa meesha lala egtaba naxliga.
Waa lagu nafisaaye.
Waa meesha lagu nafisay ee maalmaha naxliguba maalmaha is leedahay war naxliga munaasabadihii ma munaasabad naxli bay noqdeen, gaar ahaan munaasabadaha cibaadaadka ah oo Baytullahi la joogo ama waxa la yidhaahdo Ilahi subxaana watacaala la xusayo. Markay siyaasiyiintu ka hadlayaan waxaad is leedahay miyaanay dembi wax la ka dhowrsanayn ama ka xil qarsanayn? Aakhirkan waxaad arkay iyagoo duca kusoo afxirahay tay maarata caraatamaan oo caytamaan oo aanay waxba la harin, iyo haddana aakhirka waxay leeyihiin, Ilahu noo saas noo samee.
Baaraka Allah.
Niyo marka miyaa xoogaa waxaan isla majaajees baa ku jira. Marka intaas waa iga tirfiye. Xasan Sheekh maanta gooshi meeshii cibaadada Ilaahay ee dadku ay ku xusayeen shacaa'irka Islaamka waa ka hadlay. Wuxuu yidhi madaxweynuhu waxaa la yidhaahdo dalku madaxweynihii hore, madaxweyne muddo dhaaf meesha ku fadhiya Afkaa inaga bartay.
Madaxweyne horta Afkaa barta miyaa?
Madaxweynihii hore wuxuu yidhi Waa ha iska jooge hadduu joogi kare.
Isaga meesha hadda joogay.
Madaxweyne hore wuxuu yidhi wadanku wuu baaba'ayaa, dhib baa dhacaysa, waxa waa xaggaa soo dumaysa, waa been, waxba soo dumi maayaan.
Wax dhacaya oo wadankan inaba ha yaraatee ka soconaya oo dhib ah ma jiraan, wax mushkiladna arki maysaan, warkaa ha dhegaysanina.
Yuu marka ku dhaga hadlaya?
Shacabka dee. Wuxuu leeyahay cid wax samayn kara.
Yuu marka u jawaabaya?
Ku dhaga hadlaya oo uu ka jawaabaya nimankii golaha mustaqbalka sheegtay, golaha calaacalka uu bixiyey Fiqi, inaan anigu waa ku waafaqsanahay golaha calaacalka nimanka uu bixiyey.
Hadalkiisa u Dhulkaagi waa furnaantaado.
Nimankaasi yuu madaxweynuhu golaha mustaqbalka yuu u jawaabay, wuxuu war ayagaa dhihi jiray maogtahay balaayaa dhacayso, Muqdisho waa lagu kala tegayaayo, balaaya haga ka socota haddaanu madaxweynuhu talada dhexda soo dhigin. Taas haddee la wuxuu yidhi nin waxba dhici maayaan meeshan, anaa joogaya, idinkuna waa daawanaysaan sidaan u joogo, waa daawanaysaan doorashada kuusoo hadhay sideeday u dhacaysaa.
Waa mucaarad. Sideedeed.
Sidaan anigu qorsheeyey, hal qof iyo hal cod oo cid kasta ay ka qayb gasho bay u dhacaysaa. Cid aan maanta wax ka weydiinayo iyo cid aan kala gorgortamayna ma jirto.
Maxay ka dhici?
Dalkeenu dib u noqon maayo.
Macal dheer la qaban doorasho marka isaga codka
Madaxweynuhu wuxuu kuleeyahay dalkanu hadda horey u socdaa, dalkanu hadda horey u socdaayo.
Madaxweyne ka labaad hore u socdaa.
Dalkanu horey buu u socdaayo, dib u dhici maayo kuleeyahay, meel uu ku laabta male. Xasan saas uu hadlay. Marka warkiisa miisaan saarro.
Miisaanka hay dambeeye. Isaga markuu mucaaradka ahaa balaaya dhici buu lahaa, muxuu lahaa xalanay joogtaa iyo beri iyo Kambala tagin oo laga doonin buu lahaa. Marka balaayo isagu shalay saraadin jiray, haddii isaga maanta kursiga fadhiyo muddo dhaaf ku joogo maanta loo saraadiyo, muxuu ku diidaya?
Wuxuu yidhi niman yahow, sidii ninkii la odhan jiray odaygii meelahan shaqa la'aanta ku ahaa, maxaa magaciisa, kii Shubka. Shubka wuxuu yidhi waxaa la yidhahdaa maalin kasta haddaad faatixa barato, faatixada lama taagna, waxbaa lagu daraa. Xasan waxaa ku leeyahay, Xasan wuxuu yidhi haddaan maalin anigu idin lahaa dib uu waddankan u noqonaya, tii maanta ha ku dayda, hal abuur kale iyo tala kale la imaada.
Maalin
Hal abuur kale oo tan adaa shalay meesha kusoo marmaree, faatixada ha taagnaanine, tu kale la yimaada oo kala rasaas soo ridaan oo wax keena.
Marka tan adaa shalay
Laakiin waddankaa dib u dhacaya iyo musiibaa dhacaysa iyo waddanku baaba'aya, taanaa kusoo caalamaalay, wax kale la hal abuur kale la imaada, sidaasuu ku yidhi. Markaan miisaan saarna warkiisa, waxaa soo baxaysa odaygu khalkhalkii aan sheegaynay maalmahan oo dhan oo ka tambatay, meel allaaliya meel u ciirsado iyo meel u dhaqaaqo iyo jihooyinka o dhan oo iska soo xidhay. Maanta wuxuu yidhi niman yahow, waxaan Mungaab waa inuu dadka iisoo shiriyuu yidhi.
Oo muxuu loogu sheegay?
Dadka waxaan u sheegi buu yidhi dalku inuu hore u soconayo. Marka wuxuu yidhi
Oo maanta soo sheegin.
Kuma filla 24-ka degmo ee Muqdisho ka kooban tahay, 18 baa maalin ku ogaaye, intay hadda ka kooban tahay oo dhan, intay gudoomiye degmaasha aad wargeliso, dadka ku nool ha la iisoo shiriyuu yidhi. Mungaabo shaqadaa qaado, exercise u qaado.
Geeligii marka dadka
Waxaa dadka meesha arti isugu keeno, waxaan u sheegay dadku inuu dalkan horey u soconayo oo meeshu hadduu joogo meel ka fiican oo anigu aan usoo arkay oo usoo sahmiyey aan geynayo, doorashadana cid aan kala gorgortamayo ma jirto. Marka wasan kuu sheegay oo oday iska calacalaya.
Marka mudaharaadkii 4-ta Juun ee mucaaradku raba inuu ka hortago oo uu intaa ka hor wax qabsado, dadka uu tusiyo ama dunida uu tusiyo in taageero uu ku haysto.
Dadkii wuxuuba leeyahay waxa la yidhaahdo mucaarad iska daaya, cid kasta anaa idinka fiican caawo. Mucaaradku maxay hayaan? Maxay idin hayaan? Wax wanaagsan maxay idin soo bandhigeen? Caruurtoodii may keenaan? Macnaha wuxuu ku abaabulayaa oo u sheegayaa waxaan waxba uga soconaynin. Asaga ujeedkiisu waxa weeye dadka inuu marin habaabiyo. Sharcigii waddankaa lagu tumanayaa, sharciga waddanka dhib baa ka jirta, sharciga waddanka ninkee ku tuntay? Ninka filada ay 15-kii May kaga ekayda ku fadhiya waa kuma? Sharciga dalka ee loo sheegay dadka dalkee horey u soconaya, hay'adihiisa dastuuriga ah Dalka hay'adihiisa dastuuriga ah ay firaaq ku jiraan, hay'adihii dastuuriga ahaa, baarlamaankii, waxaa la yidhahdaa isagoo fulintii jooga, maxkamadihii guddigood, dal aan maanta amar laga soo saari karin, cid la magacaabi karaa jirin, dalkaasaa horey u socday madaxweynuhu dadka u sheegaya.
Dalka maxaa hogaaminaya?
Dadkiina waa iska dhegeysanayaan. Marka Xasan Sheekh warkiisu maanta uu meesha ka yidhi inahaasuu ahaa, ujeedku ka lahaana waxay ahayd waxaa la yidhahdo filada waa sii joogaya anigu inta dee xabad ka dhacayso dalkani caqli anigu aan ku badbaadiyo, warkiisu saas u ahaa, caqli iyo garashaan anigu waddankan ku badbaadiyey melihi haddaan Xasan Sheekh ahay. 70 jir baan ahay, awalba waa dhiman lahaa. Waxa la yidhi haddii meesha la igu soo galana haddii aan ku dhinto haddaan rabo, laakiin dalkani Dalkani midaan ka socda maaha, meel looma socdo anigu.
Tari waa khaatam maxaan ka ahayn. Waayahay, bal waan arki doonaaye. Horta Axmedow waa inoo dambeynay, aan aadno Galmudug. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor muddo aamusnaana kadib markii ugu horreysay buu hadlay. Bal soo dhawo, muxuu yidhi?
Maanta waa ruqaansaday. Odaygu. Maanta wuu ruqaansaday. Horta wuxuu yidhi wixii la wadwaday maalmahan oo dhan- odayga muddo badan baa la sugayay.
Odayga waan sugaynay muddo kale ay war hadal
Muddo badan baa la sugayay, laakiin wax badan ma sheegin. Wuxuu yidhi waxna ha sheegin, waxaad sheegtana hawaaye. Waxaa la wax badan oo afgabaadsi ana waa ka muuqday markuu hadlayay. Qorqor wuxuu yidhi niman yahow, muddo xileedku waa inaga wada dhammaaday.
Asaga iyo
Asaga dee waa qolada filada joogta.
Marka maxaad isla hadlayaa?
Hadda Qolada wuxuu yidhi mudaxileedku way wada dhammaadeen. Qof keligii intuu iska qaata boorso doorasho iska geli karana inaguma jiro. Waa isla sameeyaa, isuma jeed. Waan haddi waa run, waa isku mid, labadooda waa sharci darro ay ku fadhiyaan. Kana Galmudug sharci darro ku jooga, Xasanna filada sharci darro ku jooga. Odag mar hore ka dhamaatay muddaxileedkii. Waa Qorqoor. Intaa wuxuu meesha ku joogay Xasan Sheekh Maxamuud raalli ahaanshihiisa. Oo nin hadda wixii raalli ahaanshihi lagu joogi karo oo hebel baa raalli ahaanshaha lagu joogi karo, maxaa Soomaalidu iska dhibaysaa? Marka wuxuu yidhi nin muddadu mar hore inaga wada dhamaatay.
Xasanow.
Xasanow, mar hore muddadu inaga wada dhamaatay, doorasho ciskeeda keligeeda cid qabsan kartaana inaguma jirto. Oo haddii dariiqa aad qaado meeshu ku dhamaanayo waa la yaqaan, saas uu leeyahay. Dariiqaas meeshu ku dhamaado waa soo aragnay. Ee waa inaynu helno meel rasmi ah oo aan inagu isku waafaqsannahay, aan wada aadno. Ciddii Galmudug ka tartamaysa doorashada stateka iyo tan federaalkaba banaankay u taallaa.
Xasan halkaa markuu maqla dee see dareemayaa?
Dee Xasan waxa la yidhaahdo mar horay Qorqoor kala dhinteen, saasay tahay u habradayba uusan maanta ceebihiisii jaaniskii ay ahayd xaflad dambe heli maaye, carafa dambe.
Marka bura ka bilaaban sidii lafta garan waxba reebtay.
Jaaniskii ay ahayd maanta inuu ka faa'iidaysto weli waa sii lafa quruxsaday. Waxaana ka muuqatay sidii aan maalinkii dhawood sheegaynay oo Qorqoor inuu rabo doorashadii stateka ka dhacaysa inuu ku tartamo, JSP dhexdeedana uu ka tartamo, xildhibaanadan soo baxayana uu ka dhex kalluumaysto, guddiga doorashadana uu saameyn ku yeesho.
Waxbuu dib u reebtay markaa.
Qorqoor saasuu diyaarinaya.
Waayahay, bal Qorqoor markii hore wuu aamusnaayo dee xitaa Xasan waxaa laga yaabaa inkastoo khilaafku uu jiray, haddana hadduu weerar ku qaadi lahaa iyadoo uu aamusan yahay, waxaa laga yaabaa Soomaali badan baa Xasan ku kici lahayd. Laakiin hadda Qorqoor waa hadlay, fikirkiisina waa cadaystay.
Inaad xogta og tahay baan moodayay. Ergaa jirtay, erge uu Xasan Sheekh soo diray baa jirtay oo labeynta Habar Gidir ah.
Yuu u diray marka?
Hadda Qorqor buu usoo diray. Inaad marka ergadaasi waxay isugu jiraan niman baarlamaanka ku jira, niman waxa la yidhaahdo ii sheeg safka madaxweynaha ku jira, niman waxa la yidhahdo tala ka go'do oo reer Galmuduga. Uu Qorqor usoo diray. Qorqor wuxuu ku wax kusoo qancisaan wax allaali waxay idinka idinla tahay in doorashada loo qabto.
Qorqoor baa dhahaya?
Maya, Madaxweyne Xasan baa ku dheh sida idinkan ergadan ay idinla tahay arrinta Galmudug in loo dhaqaajiyo, Qorqoor kaga soo xaajiysta. Asaga inuu iska tagana kala soo xaajiysta. Asaga inuu iska tago dee wax qaato, intiisa jajabto siyarta ah.
Oo meesha sii fadhiyin.
Oo meesha sii fadhiyin. Ergadaasaa jirtay oo madaxweynuhu soo diray. Ergadaasi waxaa la yidhaahdo dhankay u dhacdo, Qoorqoor waa soo dhaweeyey. Wuxuu yidhi, "Anu oday beeleed baan ahay, oday dadka ka dhexeeya baan ahay, nin meel ka didsanna miyi, soo dhawaada." Si fiican buu ugu mahad celiyey, si fiican buu ugu qaabilay. Kolley wada hadalkooda wixii ka soo baxay weli maanaan ogaanin, laakiin oo ayagu khaas u yahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ama ergaha soo diray Xasan ama yaanu soo dirin, Qoorqoor meelna uma socdo. Qoorqoor wuxuu rabaa mar labaad iyo mar saddexaad wuxuu u dhow inuu meeshan qaato. Hadda mugta mar saddexaad bay noqonaysa, mar labaad ma ahe. Teermkii hore Farmaajo 5 iyo 4 sano la soo fadhiyey, Xasanna waa la fadhiyey. De mar saddexaad bay noqonaysaa, mar labaad bay laakiin isaga xisaabsan tahayo. Xasan Sheekh baa raalli uga ahaa, teeram dhan buu ka dhexda ka saaray.
Waxaan maqli jiray geelow geed walba daaqday, marka cin daaqda lagu yaabaa.
Aad iyo aad.
Xasan yacni moogta dadka afkaar baa lagu qancin karaa.
Aad.
Ninka ama xoog ku dir ama wax kale ku dir. Xasan inuu shilmaad la ordo oo yidhaahdo ninka waxaana qaato taga mooyeen, adigu mabda kale iyo fikir kale mala miya?
Maya, male, waxa la yidhaahdo nin Saabir Shuuriye, Saabir Shuuriye iyo Mahad Salaad, labadoodaas xog baan kaaga hayaa.
Xagee yaalla waxa uu dadka siinayo? Iyagana?
Ha. Waxaa la yidhaahdo horta maogtahay ninkan Liibaan Shulqa waa Sacad.
Shuruucda ka daayo, waa lagu nanasaa shuruucda.
Maya, waxba.
Liibaan.
Waa Liibaan qaadoolaha. Nin jaadoola ah. Nin jaadoola ah meesha in la geeyo oo ummada Soomaalida nin jaadoola la horgeeyo, see kula tahay oo la dhaho madaxweyne jaadoola ah? Soo qofka Soomaaliga maya, iska daayo, waa ganacsi maahe.
Ganacsadaan oo
Madaxweyne Soomaaliyeed oo jaadoole kasoo kursiyey markuu kursiga yimaado, soo qof kastoo Soomaaliya raadin maayo siduu jaadoolo u noqon lahaa?
Xasan waxaa leeyahay ninkan wuxuu ka qaatay millions buu ka qaatay, 20 lacag baa lii sheegay badan.
Oo Xasan qaatay oo jeebka ku gortay. Ma Xasan si allaale lacagtaas deynta isaga bixiya siduu rabe, Galmudug meesha uu siin lahaa Liibaan lacagta deynteeda isaga bixin lahaa ooma eka.
Waxay tiri waxaa warkaaga hayaa Mahad Salaad iyo Saabir.
Saabir. Mahad Salaad, Mahad Salaad.
Warkaas kaas nooga dhac.
Mahad Salaad wuxuu soo istaagay nin Sacada madaxweyne ka noqon maayo.
Liibaana waa Sacad.
Liibaan waa Sacad.
Mahadna waa Cayr miya?
Mahad waa nin cayr oo welibana habar ajiin haan malaynaya, ma hubo.
Aad ha u gel meesha hadday dhiiqa tahay. Waaye.
Waxa la yidhaahdo Mahad waa nin cayra, nin Sacada meeshan madaxweyne ka noqon maaye.
Marka Mahad uu leeyahay. Sabab?
Adigaan Shuuriyo ku riixi Ama aniga iriixo cir iyo dhul meesha.
Marka okay, Saabir Shuuriye.
Ah, Saabir Shuuriye, Saabir Shuuriye moogi.
Okay.
Saabir Shuuriyow, adigaan ku ruuxi ninkii la yidhaahdo ama anigu iriixi, laakiin meeshaa nin sacda tegi maayo buu ninka la yidhaahdo Mahad Salaad af buuxa ku yiri. Waxaa jirta markaa cadaawad gaara oo reabtigi u qabo Sacadku, waa reabtigi.
Kuma?
Waa Mahad.
Cadaawad gaar u qabo maxay tahay?
Wax gooni ah.
Ma waxaad ogtaa jira adigu?
Kolleyba waxa la yidhaahdo waxbaa jira. Haddaan wax jirin dee muusa dhaheen kursiga reer hebel ku fadhiisan maayo.
Xasan ku xumaynaya dee.
Waxa la yidhaahdo Xasan kuma xumaynayo. Marka wuxuu yidhi niyo Qoorqoorna aan meesha dhaafino, Qoorqoor inagu aan meesha ka saarno, labadeennan mid meesha ku fadhiisto, isbahaysi gooni aan yeelano. Horta Qoorqoor soo meesha uga bixi aan diyaarino, Liibaana waa cadowgeena labaad.
Su-aal marka. Xasan intii laga dulboodo yaa Qorqor meesha laga saaray iyadoo isbahaysanayaan Shuuriye iyo Saabir Shuuriye Mahad.
Aduu Suu qorshaysanaya Mahad waxa weeye tabar iyo taag wuxuu heli karaba intuu isugu geeyo meesha inuu ninkan meesha dhaafiyo Qoorqoora, Liibaana aanu soo bixin. Cidda meesha kasoo baxaysa hadda adu markaa xisaabso Saabirka laftigiisa ama jaranjarada ku fuulaya cidda isdiyaarinaysa.
Damaciisa habeen dhowt waa kulmeen ra-iisul wasaaraha iyo Mahad iyo Xasan. Damaciisa kursiga Galmudug ugu sarreeya Mahad miisku saaray. Xasan waa ku qanci waayo dee Liibaan buu isaga wataa oo lacag ka qaatay baa layidhi. Marka ma isleedahay way kala boodi doonaan Mahad iyo Xasan?
Iyo Xasan. Mahad iyo Xasan waa labada ugu dambeysay kala boota.
Weliba dee waa nisu joogaa.
Nisu joogaa.
Mahad ma fududo.
Meel fudud ma joogo, waata kuu sheegay. Waxaa la yidhahdo waa labada ugu dambeysa ee kala boota. Mahad weli daacad kama noqonin hawsha damaciisa, rumayntiisa weli daacad kama noqon.
Waaya inta waan fahmay. Ninkii Saadiq John baa soo hadlay markii laba qoraa soo saaray xasaasi. Soo dhawow.
Saadiq John caawa qoraal xasaasi uu soo qoray. Aad baana runtii waxa la yidhahdo warku ku hadlay war Saadiq John u ahaa. Saadiq waa la yaqaanaa mogta, war Saadiq John Waa ahaa, waa la yaqaanaa.
Waa la yaqaanaa.
Wuxuu yidhi nabadda Wardhiigley iyo Todhusumareeb waa isku xidhan yihiin.
Marka Villa Soomaaliya Villa Soomaaliya ka hadlaya marka miya?
Labadaba annagaa degan buu leeyahy. Haddee haa, labadaba annagaa degan. Wuxuu leeyahay sidaan Dhuusamareeb u leenahay yaan tanna u leenahay. Waa marka koobaade. Waa marka labaade, haddii waxaa la yidhaahda ii sheeg Dhuusamareeb aad qalalaasa geliso oo waxaanan anagu raalli ka ahayn aad ka samaysa Dhuusamareeb, Dhuusamareeb dhexdeeda ka dagaalami mayna, Wardhiigley baan ka dagaalamayna.
Odayga de waa hay. Weye.
Warkiisu waa war Saadiq John baan ku bilaabay. Meesha aan anagu gubi doono Dhuusamareeb noqon meesha meeshaan ku xisaabtamayne, Wardhiigley bay noqonaysaa. Wardhiigley waa meesha madaxtooyadiisa ku taalo, Xasan Sheekh meeshuu degan yahay wey oo habeenkii seexdo. Marka wuxuu leeyahay haddaad nabad rabto, wada rabto inaad nabadaada hadda teeran baa ka dhamaaday iyo wada hadal iyo siyaasad bay joogtaaye, haddaad sidaadaba nabad rabto ood Wardhiigley inaad nabad ku seexata rabto, Dhuusamareeb nabadeeda nabadgeli oo Qoorqoor far ha u qaadin khaldan xaggiisa. Haddaad far khaldan u qaaddo iyo tallaabaan la isla ogolayn, waxay madaxtooyada ay ololi. Warkiisu waa sidaa.
Oo Xasan maanta madaafiicii ku dhacay dhinacyo badan bay kaga dhaceen.
Aada iyo aad.
Axmedna waa tuuray, waa halgaaday. Soo dhow Axmed Maxamed Islam muxuu yidhi?
Horta Axmed wuxuu yidhi niyo doorashadii hore mid dadban bay ahayd oo ka calacalaynay. Islaan oday uu qabay halkaasaan ku daray oo meel deganayd yaa waxaa lagu yidhi odaygii qabay hooyadii baa la noolayd. Islaantii bay ka calaacashay uu odaygu qabay, macnaa wiilkeedu qabay.
Maamadii.
Maamadii baa ka calaacashay. Marka waxay tihi niyo tan iga fur, idhaafi, ilama noolaan kartee. Wuu furay, sidii buu ku furay. Tu kaluu guursado, Canab la yidhaah. Canab mid la yidhahdo kale yuu guursaday. Maamadiina weli way nooshahay.
Tii hore magaceedu muxuu ahaa?
Tii hore waxaa la dhihi jiray ma aqaan, gabayga unbaan ku garanaya. Markuu tan dambe Canab baa la dhihi jiray. Markuu Canab guursaday ba waxaa lagu yidhi maam Canabka war. Tii kalaa lagu waa tii cusbayd mogta waxa la weydiinaya. Tii hore ma kuu dhantaa baa lagu yidhi. Say tii awal waa calaacalahaya ciribga oo caawo.
Hey, tara ka daran.
Tara ka darantay cirib awal waa iska calacalaye, ciribga oo caawo wey. Axmed wuxuu yidhi awal hore doorashadeeda dadban waa ka calacalaynay, hadda tu dabran baan galnay wey. Calacal bay awal hore joogtay, hadda oohin bay malaa joogta. Waxaa leeyahay hadda tu dabran oo sida afarta beenashaa isaga xiran, dabarka waa taqaanaa soo maha, yaan gallay oo aan dhex gallay. Waa doorasho cidda soo baxaysa la iska sii yaqaan. Adigoo Xamar jooga yaad sii ogaan kartaa ninka maanta Dhuusamareeb ka noqonaya madaxweyne. Adigoo Xamar jooga yaad maanta iska sii ogaan kartaa ninka bedelaya Guudlaawe iyo inuu Guudlaawe soo noqonay. Adiga intaad calculators qaadato yaad xisaaban xisaabsani. Marka doorasho saasaan aadnay oo hore waaba calaacalayne, hadday ka dartay buu Axmed yidhi. Madaxweynihii hore uu yidhi waa marka koobaad. Haddana markuu cabaar waday buu yidhi muddo xileedkiisa ninka uu dhammaaday.
Maxaa hadalka loo fahmi karaa?
Labada hadal waa ta'kiid.
Oo ah
Wuxuu adkaynayaa inuu odaygu xilka ka dhammaaday.
Waa ku faraxsan yahay Axmed. Wuxuu soo cadhooday asagoo madaxweynuhu xilka haysta moogta oo uu isugu dambeysay. Marka maanta asagoon xil haysanin inuu la gogoosanayo yuu sii adkaynayaa. Xasan buu marka kusii adkaynaya uu leeyahay waxaa la yidhahdo xilka waa kaa dhammaaday. Waa inaad sii ogaa.
Waaye, dadkii dhulka laga boobayuu Axmed fariin u diray. Basoo dhawow.
Wuxuu yidhi waxaa la yidhahdaa dowladaha imaan doona, dowladaha soo socda ee imaan doona dhulkiini ka hari maayaan, way idiin soo celin doonaan, idinkaana seexan doonu yidhi.
Soo celin
Hadda laftigeedana waa inaad sharciyadiini iyo doodihiini iyo wixii aad Sii calaamadaysataan oo waxaa la yidhahdo wixiini cidda ay ku maqan yihiin dilaalayaal buu ku sheegay, brokers, brokero iyo ganacsato iyo dad liita oo dadkan xaqoodii qaadanaya, waa inaad hadda sii calaamadsataan oo aad hadhow maxkamadaha iyo meel kasta la kortaan.
Sii calaamadaysi.
Wax saas u eg buu sheegay.
Way aad baa umahadsan tahay. Waahay daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.